Wasiirka Wasaaradda Warfaafinta, Dhaqanka iyo Dalxiiska Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, Mudane Daa'uud Aweys Jaamac, ayaa xafiiskiisa ku qaabilay madaxa Hay'adda Iskaashiga Caalamiga ee Turkiga TIKA xafiiskiisa Soomaaliya. Wasiirka iyo madaxa hay'adda ayaa ka wada hadlay iskaashiga labada dal ee dhinaca horumarinta warbaahinta, dhaqanka iyo dalxiiska. Dhinacyada ay TIKA iska kaashanayaan Wasaaradda Warfaafinta ayaa waxaa ka mid ah barnaamijka casriyeynta kaydka cajaladaha, horumarinta qalabka telefishinka, raadiyaha iyo wakaaladda wararka SONNA. Wasiir Daa'uud ayaa ugu mahadceliyey hay'adda TIKA howlaha samafalka ay Soomaaliya ka wadaan dhowrkii sano ee lasoo dhaafay, isagoo xusay in shacabka iyo dowladda Soomaaliya ay abaal weyn uga hayaan Turkiga iyo shacabkeeda. Madaxa TIKA ee Soomaaliya, Master Iski, ayaa dhankiisa waxa uu sheegay inay sii labalaabayaan iskaashiga wada shaqeynta ay la leeyihiin Soomaaliya. Intaa kadib, wasiirka iyo wafdiga Turkiga ayaa kormeeray dhismayaasha idaacadda iyo TV-ga oo ay ka socdeen howlaha warbaahinta qaranka. Abdalla Goobdoon, TV-ga Qaranka, Muqdisho.